Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah mucaaradka Turkiga oo ka soo horjeestay ciidanka badda ee Turkiga ee loo soo dirayo Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen arrintan? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Maqaamka Muqdisho iyo dhammaystirka dastuurka oo la isku xirayo kadib arrin cusub oo soo korortay. Haddaba qorshe ay waddo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan ah oo maalintii labaad ka soo gudbaya xadka Itoobiya ay la wadaagto Hiiraan, iyadoo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay marayso meeshii ugu xumayd. Caalamkana waxaad daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo gaaray Maraykanka iyo caqabado soo food saaray safarkiisa, iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegay in dunida aysan sii daawan karin xaaladda adag ee Gaza ka taagan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco 24-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Qaar ka mid ah mucaaradka Turkiga, gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka dalkaasi, ayaa walaac ka muujiyey soo jeedintii dhowaan uu golaha baarlamaanka geeyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan ee ku aadanaa in ciidamada badda Turkiga la geenayo Soomaaliya. Ciidamadaasi oo la sheegay in ay militariga ka imaan lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaysa Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ugu tunka weyn mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ah ee Turkiga oo lagu magacaabo Yanki Bagziglo ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan socda. In ciidamo hubaysan oo Turki ah loo daabulo aagaga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeena haatan socda iyo amniga qaranka. Khatarta uu horseedi karo mooshinkan waa in si baaxad leh looga fiirsadaa, ayuu yidhi Yanki oo war qoraala soo saaray. Hadalka siyaasigan Turkiga ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Turkiga uu jimcihii horgeeyey baarlamaanka inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyo Soomaaliya. Arrintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladdu in ay howlgalkii lagu sameyn lahaa hawshan uuna dhowaan ka bilaaban doono Soomaaliya. Dhanka kale, Yanki waxa uu sheegay inay tahay in baarlamaanku xeerayo khatarta ururka Al-Shabaab ee xulafada la ah Al-Qaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan diri doono saameyn taban ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu ku yiri qoraalka uu daabacay Bagziglo. Haddaba muxuu yahay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya? Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn ee difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshiis baaris shidaal ah la saxiixatay dowladda Turkiga, kaasi oo uu Turkigu shidaal kaga baari doono 3 aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda Anadolu. Munaasabad lagu saxiixay heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo dhiggiisa Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxay ka dhacday magaalada Istanbul. Heshiiskan ayaa waxa uu xuquuq khaas ah u siinayaa dowladda Turkiga in ay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaas dabiiciga ah ay ka baarto kadib ka soo saarto 3 aag oo kiiba uu yahay 5000 oo kiilomitir oo isku wareega, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Bayraktar. Laba ka mid ah aagaga waxa ay 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid ka mid ah uu gudaha badda loo aadayo ilaa 100 kilomitir. Haddaba halkee laga qodayaa shidaalka? Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Xaashi Carabi, Turkiga ayaa bisha Sebtembar ee sanadkan samayn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan. Goobaha ay Turkiga ka bilaabayaan sahminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Xaashi ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Saddexda aag Ay hadda qaateen waa inta u dhexaysa Xarardheere iyo Hobyo, halkii aagna waa ilaa 5000 oo kilomitir oo isku wareega, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in Sebtembar ay Turkiga soo diri doonaan maraakiib iyo howlwadeenadeeda, kuwaasi oo bilaabaya qorshaha sahminta shidaalka, kadibna waxay gudageli doonaan shaqadooda. Sida wararku ay sheegayaan, waxay sameynayaan marka hore sahminta waxa la dhaho 3D. Markay ku sahmiyaan kadib waxay samayn doonaan qiimeyn, iyaga oo soo saari doono warbixin, kadibna waxay arki doonaan meesha laga qodayo, sidaasi ayayna qodista ku bilaabanaysaa, ayuu yidhi agaasimaha. Agaasime Maxamed Xaashi Carabi ayaa intaa raaciyey in kadib qiimeynta ay qodistu shidaalka ee Turkiga aagaasi ka bilaaban doonto 3da bilood ee hore ee sanadka cusub 2025-ka. Dhanka badda ee degmooyinka Xarardheere iyo Hobyo ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyin shidaal, balse cadadkaasi waxa uu agaasimuhu ku tilmaamay inay ku yaalaan wax ka badan 10 aagaasi oo shidaal ah. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inay ku howlan tahay falal lagu wiiqayo amniga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto madax bannaanida Somaliland oo iyadu u dhaqanta sidii dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisyo la gasho wadamada caalamka, uuna heshiiska Itoobiya uu muhiim u yahay iskaashiga iyo horumarka labada dhinac. Wax laga xumaado weeye in maamulkii Muqdisho ee Xasan Sheekh ee aan maamulin caasimadiisa inuu ku howlan yahay falal ay ku waxyeeleynayso amniga Somaliland, isaga oo isticmaalaya maleeshiyaad maxalli ah, ayaa lagu yiri qoraalka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa mid sharci ah oo ku dhisan mabda' dimuqraadi ah, wuxuuna madaxweynaha uu ku joogaa cod dadweyne, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka oo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay soo xuleen dad tiro yar. Heshiiska is-afgaradka oo ay Janawari kala saxiixdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah, taasi oo keentay in Itoobiya ay dib uga joogsato damaceeda guracan ee ay ku rabto dhulbadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale meelmarisay qaraar ay ku diideyso heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo diiday in lala fariisto madaxda Itoobiya ilaa ay ka laabanayaan is-afgaradkan. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan ee subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey kulan howleedka maqaamka caasimadda ee hanaanka dib u eegista dastuurka. Kulankan oo 2 cisho ka socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Kulankan ayaa lagu muujiyey sida aysan u kala harin maqaamka caasimadda iyo dhammaystirka dastuurka oo cutubyo ka mida uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sareysa dalka ay ka go'an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey wasiirka in dastuurka uusan dhammaystirnayn ilaa meel la saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo shirka qayb ka ahaa ayaa bogaadiyey kulan howleedkan diiradda lagu saarayay hanaanka maqaamka caasimadda, wuxuuna xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolka ay baahi weyn u qabaan dhammaystirka dastuurka iyo in ay ka helaan matalaadooda. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, la taliyaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka, ururka haweenka, madaxda bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa maalintii labaad ka soo gudbay xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan oo aad u hubaysan islamarkaana wata gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa ka soo gudbay degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo isku fidiyey deegaanada kala ah Jawiil, Beergadiid, Coomaad iyo Qabno oo ah deegaano ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka ciidamadan u soo galeen gudaha Hiiraan, waana markii labaad muddo bil gudaheeda ah oo ay ciidamadan Itoobiyaanka ah gudaha u soo galaan gobolka Hiiraan.
Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamadan ujeedkoodu yahay inay wax ka galbiyaan ciidamada Itoobiya ee kaga sugan Hiiraan ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Dadka ku nool deegaanada ay ciidamadan isku fidiyeen ayaa walwal iyo walaac xoogan ka muujiyey tirada ciidankan iyo gaadiid dagaal oo ay wataan. Ugu dambeyn, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan ciidamadan tirada badan ee aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee gudaha u soo galay gobolka Hiiraan markii labaad muddo ku siman 30 cisho gudahooda. Gabagabada ayaan joognaayay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gaaray magaalada Washington xilli uu wajahayo cadaadis xoogan oo ka dhashay weerarada ay ciidamadiisu ka wadaan Gaza. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dib u dhac uu ku yimid kulankii la qorsheeyey ee lagu waday in ra'iisul wasaaruhu uu aqalka cad kula yeesho madaxweyne Joe Biden, taasi oo loo aaneynayo madaxweynaha oo weli la tacaalaya xanuunka COVID-19 oo toddobaad ka hor laga helay. Xafiiska madaxweyne Joe Biden ayaa weli xaqiijin haddii si toos ah loo baajiyey kulankaasi iyo haddii ay saacadaha dambe ee Talaadadan kulmi doonaan labada nin. Arrinta shakiga keentay ayaa ah Biden oo Isniintii jeediyey hadalkiisii ugu horeeyey ee tan iyo toddobaadkii hore ayaan soo hadal qaadin kulankii uu la lahaa Netanyahu. Saraakiisha Maraykanka ayaa laga soo xigtay in madaxweynuhu uu shaqada ka maqnaan doono 3da ilaa 4ta maalmood ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, ayaa la sheegayaa inay la kulmi doonto ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoona shalay bilowday ololaheeda ay taageerada uga raadsanayso xisbigeeda. Kadib markii madaxweynaha Maraykanka Biden uu soo saaray Axaddii qoraal uu ku sheegayo inuu isaga haray tartanka doorashada madaxtinimada ee bisha Novembar, ayaa waxaa taasi Kamala Harris u siisay fursad ay ku noqon karto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ku matalaya doorashada, inkastoo go'aanka kama dambaysta ah ee xisbiga uu weli harsan yahay, iyadoona dadaal ugu jirta inay hesho taageerada xubnaha xisbiga. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa lagu wadaa in uu khudbad ka jeediyo aqalka Koongareeska maanta oo Arbaco ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in Netanyahu uu codsaday inuu la kulmo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, inkastoo xafiiska ololaha Trump aanu weli wax war ah ka soo saarin haddii Trump uu qaabili doono Netanyahu iyo in kale. Warbaahinta ayaa fahamsan inay jirto xurguf u dhexaysa Trump iyo Netanyahu, taasi oo ka dhalatay markii ra'iisul wasaaruhu uu madaxweyne Biden ugu hambaliyeeyey guushiisa doorashada ee sanadkii 2020kii oo Trump uu u arkayey mid lagaga shubtay. Trump ayaa sidoo kale bishii Abriil uga digay Netanyahu sii socoshada dagaalka Gaza, isagoona adkeeyey in ay ku laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay ciidamadiisu joojiyaan dilka dadka rayidka ah. Trump waxa uu u muuqdaa mid aan weli xasuusan madax adeegii Netanyahu. Dadka u ololeeya qadiyadda qarannimada Falastiin iyo shacabka Maraykanka ee diidan dembiyada ay Israa'il ka geysanayso Gaza ayaa la filayaa in ay ku hor banaanbaxaan meelaha uu booqanayo Netanyahu muddada uu ku sugan yahay dalkaasi. Inkastoo safarka Netanyahu ee Washington uu ahaa mid la qorsheeyey bishii Juun, haddana booqashadiisan ayaa ku soo aadaysa xilli uu tanaasulay madaxweyne Biden, dalkuna uu galay olole doorasho. Tani ayaa xiriirka Washington iyo Tel Aviv ka dhigaysa mid hubanti la'aan ah inta doorashada ay dhinac u dhacayso, sababo ku aadan xasaasiyadda ay leedahay colaadda Gaza, inkastoo aqalka cad uu sii wadi doono taageerada difaaca ee Israa'iil haddii ay caqabad amni soo food saarto. Kororka dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee dadka reer Gaza ayaa keentay in Israa'iil lagaga kaco dalka Maraykanka. Hadda waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu arkaa in xiriirka labada dhinac uu wajahayo isbeddel suurtagal ah, islamarkaana uu isku dayi doono in uu aasaas cusub u dhigo maamulka soo socda ee Maraykanka. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Keir Starmer ayaa walaac ka muujiyey xaaladda quusta ah ee ka jirta Gaza, isagoona ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inaanan loo dulqaadan karin waxa ka socda Gaza, islamarkaana uu ku baaqayo inaan la aqbalin inay sii socdaan. Ma ahan mid xaaladdu ay sidan ku sii socon karto, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha, isagoo intaa ku daray in intaan kadib aysan dunida indhaha ka sii daawan karin xaaladda Gaza. Ra'iisul wasaaraha ayaa afka ku ballaariyey in baahi weyn loo qabo in si dhaqsi ah loo joojiyo dagaalka, in la fasaxo gargaarka bini'aadantinimo iyo in la sii daayo lahaystayaasha. Waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxda Israa'il iyo maamulka Falastiiniyiinta, Uuna u sheegay xaqa ay Israa'il u leedahay ammaankeeda iyo in la soo celiyo lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ee lagu qafaashay weerarkii Oktoobar 7deedii. Waxaan sidoo kale u caddeeyey in xaaladda Gaza ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, duniduna aanay iska eegan doonin in dadka la leynayo ay yihiin shacab aan waxba galabsan oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta, ayuu yidhi Starmer. Starmer oo sii hadlayey ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay dib u heshiiyaan kuna heshiiyaan xasiloonidooda iyo nabadooda iyo caadiyeynta xal labada dowladood ah. Waa in la helo dowlad Falastiini ah oo la aqoonsan yahay iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta oo ay weheliso Israa'il oo ammaana." Xukuumadda xisbiga shaqaalaha ee UK ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in London ay dib u bilaabayso dhaqaalihii ay ku taageerayaan hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Starmer ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay ficilkii ugu horeeyey ee xukuumadda cusub ee xisbigiisa shaqaalaha. Duulaanka Israa'il ee Gaza ayaa abuuray xaalad bini'aadantinimo oo aan horey loo arag, iyadoo xaaladaasi aysan xitaa ku shaqayn karin shaqaalaha gargaarka. Madaxa guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC ee Gaza, William Schambach, ayaa sheegay inaysan jirin wax ereyo ah oo lagu qeexi karo heerka quusta ah ee maanta ka jirta, sida uu yiri, marinka Gaza oo dhan. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.